Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogaha Soomaalida xilligan aan idinkaga heno. Waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaa oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan BSF iyo weliba ciidamo daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dagaalka saaka oo mar kale hurdada u diiday shacabka magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas oo la sheegay inuu ka xulus yahay kii shalay halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa la ogyahay inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka shalay ilaa iyo maanta ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Dhaawacyo iyo dhimasho badan oo askarta dagaalamaya ah oo lasoo warinayo. Sidoo kale dadkii ugu badnaa oo magaaladaas isaga baxay ilaa iyo xalay, kuwaas oo gaaray deegaano kale oo ka baxsan magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaas dagaalada ka soconaya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaad ku daawan doontaan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka badbaaday ceeb weyn oo uu meel fagaaraha ku dhex joojin lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan waxay dhacday xilligii Baydhabo ay ka dhicisay xafladda Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhigtay magaaladaasi. Maxay tahay ceebta uu Qoorqoor la damcay Deni ee uu ka badbaaday? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aanu idiin heno daawadayaal waxaa ka mid noqonaya arrimo muhiim ah oo aanu idinla wadaagi doono oo u muuqanaya in lagu xalin karo khilaafaadka culus ee hareeya doorashooyinka. Waa laba arrin, haddii labadaas arrin la qaato waxay noqon doontaa in la badbaadiyo ceebaha doorashada kasoo wajahan. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa oo waa daawan doontaan. Wararkaas iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay dagaal culus ayaa mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya ciidamada BSF ta ee uu hogaamiyey Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo ciidamada daraawiishta oo ku shaqeynaya amarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dagaalka saaka waxa uu bilowday abbaare 4tii aroornimo, waxaana aad magaalada looga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay daryanka madaafiic culus, kuwaas oo dadka ku sugan Boosaaso ay sheegayaan in dhawaaqa rasaasta ay saaka maqlayeen ay ka culus tahay tii shalay ay maqleen. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa in si gaar ah saaka uga qarxay xarunta weyn ee ciidamada BSF tu ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso iyo nawaaxiga guriga uu Boosaaso ka degan yahay agaasimaha xilka laga qaaday Jenaraal Cabdulaahi Jenaraal Cusmaan Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Dagaalka saaka qarxay waxa uu mar kale dib u bilowday xilli ay soconayeen dadaalo la doonayay in lagu xaliyo xiisadda taagan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka oo laga takhaluso ciidanka BSF. Sidoo kale warar ayaa sheegaya Deni in uu doonayo in uu xabsiga dhigo Jenaraal Diyaanaha hogaamiye ciidamadan dagaalka ciidankiisa kula jira. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uusan hadda u muuqan mid Puntland ay guul ka gaari karto. Dagaalkii shalay khasaaraha lasoo wariyay waxay gaarayaan dhimashada 10 ruux oo isugu jirta askarta iyo weliba dadka shacabka. Dad ku dhow 50 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray oo qaarkood lagu dabiibayo cusbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Dad badan ayaa ilaa iyo xalay magaaladaas isaga barakacaya, kuwaas oo badankooda gaarayay deegaano bannaanka ka ah Boosaaso, waxaanay ka faa'iideysanayeen fursad ah in koontaroolka la furay islamarkaana dadku ay bixi karaan. Dad ku sugan Boosaaso qaarkood waxay noo sheegeen inaysan awoodin inay barakacaan maadaama ay waayeen gaadiidkii qaadi lahaa, oo iyagu qudhoodu sheegaya inay ka cabsi qabaan in dagaalka uu saameeyo xilliga ay safarka ku jiraan. Guud ahaan waxaa maalintii labaad xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Dekadda weyn ee magaaladaasi oo ah isha dhaqaale ee Puntland ayaa sidoo kale shaqeyneyn. Duulimaadkii garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso isna waa uu istaagay shalay ilaa iyo maanta. Isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaaladaasi iyana hakad ayay ku jiraan. Waxaa kaloo jira baaqiyo ay dirayaan culimada, nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee reer Puntland, kuwaas oo ay ku baaqayaan in degdeg dagaalka loo joojiyo, balse ma muuqato cid maqlaysa warkooda islamarkaana dagaalka doonaysa inay hakiso.
Khasaaraha lasoo wariyay dagaalkii shalay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in jabka ugu xoogan uu soo gaaray ciidanka Puntland oo la sheegay in dhaawacyo badan askartooda ay gaareen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxaa loogu baaqayaa in dagaalka uu joojiyo. Dadka baaqyadaas diraya waxaa ka mid ah nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago. Si weyn ayuu kaga hadlay dagaalka. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dagaalkaas iyo wixii dhab ah ee ka dhacaba ama wixii dhib ah ee ka dhacaba ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni. Waxa uu yidhi xabaddu xal ma aha, waxaa lagu fikirana ma aha. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay xakameeyaan oo arrimaha meesha ka jirana xalkooda iyo weliba wanaagooda ka shaqeeyaan. Nabadoonka sidoo kale waxa uu ku baaqay in labada dhinac ee ku dagaalamaya Boosaaso ay joojiyaan xabadda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii xiisadda loogu xalin lahaa wax weliba oo xal u noqon kara. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaan ugu baaqayaa in uu amar ku bixiyo in dagaalkaas uu joojiyo, kuna dayo wax weliba oo arrintaas lagaga gudbi karo. Sidoo kale saraakiisha BSF ay xabaddu u dhexeyso sidoo kale saraakiisha BSF ay xabad joojin sameeyaan oo deganaan ay ku soo celiyaan Boosaaso, ayuu yidhi nabadoonkan. Baaqa nabadoonkan wuxuu ku biirayaa baaqyo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay dirayeen qeybo kala duwan oo waxgarad iyo weliba culimaa udiin ah, kuwaas oo iyagu ka degaya in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Inkastoo xaaladdu ay cakiran tahay, wixii kusoo kordha xaaladda Boosaasana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale haddii aan u galnana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska fogeeyey ceeb uu meel fagaaraha ku dhex joojin lahaa dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu isku dayay in uu kaftan ka dhigo boobka doorashada xilli ay ka wada qaybgaleen munaasabadda xuska sanad guuradii saddexaad ee doorashadii Lafta Gareen oo Baydhabo dhowaan lagu qabtay. Qoorqoor oo u muuqda in uu qarinayo boobka doorashada naftiisana ceebeynaya ayaa sheegay in wixii eed ahaa ee doorashada la xiriiray ay 80% qaateen isaga iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qoorqoor ayaa kadib ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni in doorashada uu bilaabo oo uu dowlad goboleedyada kale la qaybsado eedaha 20% ee dhiman, sida hadalka uu yidhi. Madaxweyne Siciid ayaa fadhiya caawa, xoogaa ayuu dib u dhigay, hadda ayaan ka sugaynaa in uu eedda dhinaciisa ka qaato. Eedda badan ayaan qaadanayay, inta kale qaado adigu, wax yar ayaa haray. 80% aniga iyo Cabdicasiis ayaa qaadanay, 20-ka qaybsada intiina kale, ayuu Qoorqoor ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey Baydhaba. Ha yeeshee Deni ayaa iska leexiyey hadalka Qoorqoor, isagoo sheegay in aanu raaci doonin waddadii ay u mareen doorashada, balse uu wax fiican qaban doono. Saaxiibada halkan ka hadlay madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% innaga ayaa qaadanay, insha Allah qaladka inta ka dhimanna iyaga ayaa iska qaadanaya, innaga wax wanaagsan ayaan daba dhigi doonaa, wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynayaa, dalkana doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacdo ayaan rajaynayaa, ayuu Siciid Deni yidhi, kaas oo muuqanaya in si xeeladaysan uu kaga baxsaday hadalkaasi sarbeebta ee Qoorqoor uu ku durayay. Kadib hadaladii kululaa ay isdhaafsadeen Deni iyo Qoorqoor, waxaa isna gebagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna isku dayay inuu dib ka saxo hadalkii Qoorqoor. Lafta Gareen ayaa intaa kadib isku dayay inuu Qoorqoor ka saxo hadalkiisii gefka ahaa. Waxa uu yidhi hal arrin oo muhiim ah oo madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay in aan faahfaahiyo. Madaxweyne Qoorqoor 80% innaga ayaa dembi galnay ma dhihin. Cabashadan ninkii xasuusan ayaa xusuusanaya. Hal qof oo golaha shacabka aan la soo dooran ayaa waxaa la dhahayaa doorasho ayaa la boobayaa, xitaa ma la gaarin. Maxaa la boobayaa? Doorasho ayaa la galay, afar qabiil ayaan u qabanay, yaan ka boobnay, qabiilkii iska lahaa baa la doortay, micnaha waxba lagama sheegi doono ayaa laga wadaa, ayuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen. Qoorqoori Lafta Gareen ayaa ah labada madaxweyne goboleed ee sida ugu daran u boobay doorashada. Koonfur Galbeed marka laga soo tago in kuraasta dad gaara loo xiray, haddana waxaa dib loo celiyey kursi laga diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Galmudug si muran uu ku jiro waxaa lagu soo saaray agaasimaha NISA Yaasiin Farey, iyada oo loo diiday in lagula tartamo, halka Somaliland ay soo baxeen xildhibaano dood laga keenay lana hakiyey doorashadoodii sababo la xiriira boob la tuhmayo.
Cabdikariin Xasan oo aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda, sidoo kalena xubin kasoo ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada 2016, ayaa ka hadlay xaaladaha cakiran ee doorashooyinka dalka ka soconaya. Isagoo wareysi bixinaya ayuu sheegay in ay habboon tahay in la joojiyo doorashada, shirna la qabto si loo saxo qaladaadka ka jira doorashada. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray haddii ay sidan kusii socoto doorashada inuu sii kordhi doono murankii ka taagnaa ee isqabqabsiga u dhexeeya siyaasiyiinta xildoonka. Aniga waxaan qabaa electionka saan inuu ku socdo ma qabo, waxaan u arkaa albaabkii inuu furayo cadaabta iyo isqabqabsiga. Waxaan qabaa in arrinka la joojiyo oo dadka la isku keeno oo la saxo, wax saxna la keeno, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Waxa uu shaaca ka qaaday in xalka doorashada uu ku jiro wakhtiga oo lasii dheereeyo si ay u noqoto mid xor iyo xalaala. Laba option midkood inaan sameyno waaye, in wixii ay dheeraadaan oo wax sax ah ay soo baxaan iyo in wixii la boobsiiyo oo aad aragtay waxa socda in ay soo baxaan. Laakiin labada option haddii mid la qaadanayo waxa ay la quman wixii dheeraadaa kheyr ku jiraa, laakiin waa in wax sax ah la soo saaraa, ayuu sidoo kale yidhi. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo haatan isqabqabsi xoog leh uu ka jiro hanaanka doorashada Soomaaliya, wuxuuna kasii daray markii uu ra-iisul wasaare Roble uu kala diray xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Lama oga xaaladda siday noqon doonto, waxaana weli halkeeda ah cabashada midowda musharaxiinta oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda sida loo maamulayo arrimaha doorashooyinka. Dabley hubeysan ayaa xalay waxay ku dileen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose nabadoon caan ahaa iyo imaamka masjid halkaas ku yaal, sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, nabadoon Cusmaan Cabdi Saalax oo ka tirsanaa waxgaradka beelaha deegaanka, ayaa waxaa dilkiisa la sheegay inay fuliyeen dhalinyaro hubeysan. Sidoo kale isla xalay waxaa la dilay degmada Afgooyena lagu dilay imaamka masaajidka xaafadda Raqiile Cabdulaahi Axmed Caliyow, kadib markii ay rasaas ku fureen rag hubeysan oo goobta ka baxsaday. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka degmadaas kama aysan hadlin dhacdooyinkaas xalay dhacay, welina ma cadda cidda dilalka geysatay iyo sababta ka dambeysa toona, mana jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda, inkastoo dilalka noocaani ah looga bartay inay fuliyaan Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada ajnabiga ah ee caawiya. Wararkiina xilligan daawadayaal waa inaga intaa.